Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wad salaam Soomaali Maxamed Beer joogtaa, soo dhawaada. Waa channelkeenii TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, maalin dhoweed baan clip duubo, waxaan idhi karis xum iyana wax kula qaar reer koonfureed iyo qoladii aan u bixiyey hungurumku muwaadin ilahaa beenta jooji iyo caynkan sidan Somaliland lama aqoonsana, waxba hawada kama samayn karto. Anigii clip soo duubo, anigii dii sharaxayay, anigii ilahaa bas loo kireeyo, kolleyba waxan waa lagu kala bixi doonaaye, muranku waa iska dhammaan doonaaye, waa la kala guulaysan doonaa, hala sugo. Anigii idin lahaa. Horta war farxad laan idiin sidaa reer Somaliland. Waxaan maqli jiray waxaad shar moodaysaa khayr kuu noqda. Waxaan maqli jiray waxaad shar moodaysid ayaa khayr kuu noqda. Horta reer Soomaaliya ilaahay siyaasadda waa ka habaaray, iyagu waxay islahaayeen waa laydin ictiraafsan yahay, awood baad leedihiin, waa caynkan, waa sidane, waxbaad cunaqabatayn karaysaan iyo waxbaad xukumi karaysaan, waxbaad jujuubi karaysaan. Ma maqashay curyaantii tiri waynu socon kari weyneen orodno? Hadda cagaba male, mabay soconaynba. Sidoo kale reer Soomaaliya horta ka dhignaay. Marka horta wix ay khayr waxaas lahayd waa shar ayaa khayr inoo noqdayoo nimankii waxay inoo sameeyeen advertisement bay inoo sameeyeen, xayeysiin, suuqgeyn, magacii bay sare u qaadeen, hay'ada diyaaradeed aanan aqoonin Somaliland ayay duuliyeen. Marka nimankaa aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya qaar baa maanta waxaan intan maanta soo qoray, waa nimankii walaalaha Soomaaliya waa ku jeeq ayagu yidhahdaan waar ha odhana waxa tidhahdaa cadowga. Waryaadhahen, waryaadhahen, war dadku siyaasadda isku qabtaa, nimanku waa niman Soomaalida, waa niman muslimiin walaaleenna. Jabuuti waa walaalo, Jigjiga waa walaalo, waa walaalada. Idinku nin walba Facebook waad leedahay, Facebookkaaga soo fulo, adigu wax doontid ugu yeedh, laakiin anigu anaa channelkaygana leh, anaa afkaygana leh, anigu waa walaalada nimanka walaala ahayn. Niman xunxumo baa jiro saqajaaminoo oday Cabdi Xirsan la yidhaahdo waalana wadaad sheegto tuuga oo nimankii odhan jira waxbuu kufsaday iyo saqajaanka ahaa, kuwaasoo xumxumoo xumaynaya Soomaaliya, shaarka xumaynaye. Kiyo kii baabardii ka kaana waa idiin daari doonaa, kiyo leh maxaa ahayd walker talker baa lagu hadlayay. Bal ninkaas wadaad buu sheeganaya, gormuu tegey? Anigu yaanu soo noqdo hadalkayga. Nimankaas baa ila gala hadalkooda maanta ii soo qoray, iga yaabiyey, yidhi war walaala horena cadow dheh. War cadow oran maayo, waa niman Soomaali. Haddama Oromaa waanigii walaala ah, haddaana Soomaali walaalayahan ma Oromaya? Waryaadhahen u kaadiye, hayna waalnina niyo, waa too much weeyaan wixiiniye. Soomaali cadow oran mayno, waa walaaladeene. Anyway, hadalkaygaanu soo noqdo. Nimankii horta xayeysiin bay noo noqdeen, suuqgen bay noo noqdeen, magacii bay sare u qaadeen. Kambaniyo Google-kuun eegi jiray oo Soomaaliyun arki jiray ayaa iminka waxay ogaadeen in meeshan Somaliland la yidhaahdo, inay hawadan Somaliland xukunto, in dawas dhiibeen. Waxaa ka mid ah horta tii Turkishka, waxaa la sheegay in xadka ka wareegtay 5ta mayla xaggaa ka wareegtay. Imaaraadkii iyo Fly Dubaina iminka waxay soo geliyeen Somaliland in on arrival visa, Berbera aan Hargeysa ayaguna soo geliyeen. Okay, taas waa guul. Waxweeyaan Soomaalida wax tiraa lib lagaaga dambeeya lib maaha ee laga yaaba inay naga dambeeyaan, laakiin xaqiiqiyan anigu hadalkayga waa ku celinaya sidaa maalintii hore sheegay. Yes, waxaa jirtay dowlad Soomaaliyeed oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya, way burburtay. Maanta Soomaaliyada Muqdisho joogta ee ictiraafka sheeganaysa, xaafad Xalana la yidhaahdo oo Muqdisho ku dhex taalla oo ajaanabigu degto, cid gasho waruma hayaan, fiise kama qaadaan, cashuur kama qaadaan, inta guri ka dhisan waruma hayaan, kalaabada ka furan ee khamriga iyo cashuur kama qaadaan, meerada ka furan waxba kama qaadaan, restaurant cashuur kama qaadaan. Somaliland iyo Puntland baan cashuur ka qaadaya. Maxaa la odhan jiray? Intay gudo kale nadiifinaysa gudaheeda ura. War bal Xamar waxaan kaloo arkayay mid isaguna Twitterka ka hadlayoo lahaa 17,000, waa idiin daari doonaa mare marun baan idiin daari doonaa, 17,000 ciidan military ah ayaanu xadka geynaynaa laga hayaa. Bal nimanka caynkaa u hadlaya inagii inaleh riyaad ku nooshino been baad sheegaysa, iyamaa riyo ku noolo been sheegaya. Markaasuu excuse wuxuu ka dhiga waa ninkaasi mutacalim buu sheeganaya, Twitter buu ka hadlaya, ka doodaya. Bal Ilaah baan ku dhaarsheeye, iyamaa markaa riyoonayo been ku nool oo 34 sano meelana xukuminin, meelan calankooda laga taagin, ilaa waan xukunnaa iska sheeganaya hawo. Manaa been sheegaya mise iyagaa been sheegaya? Dowlad iminka Soomaaliya la yidhaahdaa ma jirto.
Muqdishoina ka talinin, iska daa Soomaaliya dhawaaxigeeda kale, Muqdishona ka talin. Muqdisho qayb ka mid oo Xalana la yidhaahdo, wallaahi magaca Ilaahay baa ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud ma geli karo oo wasiiradiisu ma geli karaan. Fiisuu dalbanaya, waana waddan Soomaaliyeed, madaxweynean ka ahay buu leeyahy. Fiisuu dalbanaya oo ku gelay, waa inuu authorization. Mar haddaad authorization samaynaysid, aad warqad soo qoranaysaad leedahay, "Please, berri inaan imaad, ma iman karaa?" Dhulkaagii, caasimadaadii, magaaladaadii aad xaafad ka mid a aad gaal weydiisanaysaad leedahay, "Ma iman karaa?" Fiisa miyuu ka dhacay? Miyuu ka dhicin de aad warqad soo buuxsanaysid? Wasiiradu markay tagayaan waa la baaraya oo iyaguna waa inay soo codsadaan. Waa in waa week baa loo sii, waa inay week ka hor foomka soo buuxiyaan: "Waxaan doonaynaa Xalanaan nimaadno." Ama iyagaba ulmaba tagaan, looma ogolanay galaan. Waa marka loo yeedho un loo doonayo bay tagalaan. Ninka Xalana geli kari waayey oo Muqdisho dhexdeeda awooddu aniga igu xukumaya maxay tahay? Maanaa been ku nool mise iyagaa been ku nool? Dee Soomaaliya, dee Ilaah mid ku dharshay, garta qaada oo maanaa been ba been baa sheegaya. Xalana meel la yidhahdaa ma jirta. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu geli karaa? Wasiiradiisu miyay geli karaan? Dowladdu miyay geli karaan? Soo inay codsadaan maaha. Airportkii kasoo degan, ajaanabiga lug bay halkaa kaga galaan. Ninkii lahaa waddankaan xukumaa, madaxweynaan u ahaynaa, eele Somaliland baan xukumaa, Puntland baan xukumaa, Kismaayaan xukumaa, ma geli karo. Nin kale 17,000 baan ciidan lughayo geynaya. War maad Al-Shabaab baa kugu xeegaarsanay geyst? War maad Xalanahan ku xoraysatid? War maad Ugandiiskan iyo Etoobiyaankan iska saartid? Lacagtan iyo dhaqaalahan iyo hubkan, ila ciidanku waxbuu baahan yahay, saanad militariye, lacagtaad ku samaynaysid ma bal beenta laysku sheegaya daawo. Ma innagaa been sheegayna mise iyagaa been sheegaya? Waryaaren, waad riyoonaysan, idinkaa riyoonaye. Annagu ma nihin murqaan laan, idinkaa murqaan laana oo khamri dhacay ka dhargey oo khamri Xalana lagu sameeye ka dhargey. Orday sidan isku dhaama oo intaad leedihiin meel kalaan wax awood u sheeganaya, xniyo sheeganaya. Horta bal marka hore clean yourself. Orod rehabilitationkan galo, drugskan iyo waxaan iska soo dhaq oo daraagaysan tahay. Orma been bay sheegaynaa dee? Taa waxaa iga sii daran, bal hadda odagana ila dhegaysta. Waa la yaaba odayga, waa nin weyn, wadaad buu sheeganayaa. Maalin hore waan idiin daarayoo odayga maalin hore aan idiin daaray, soo ma ahayn? Bal ninkaa hadda ila dhegaysta, ninkaas wuxuu ku hadlayo waa la yaabay, waaba beenawaas kaadiba.
Sujuugu si kale u hadlaan. Ayaa aan hargabaan qabaaye, siinka afka ka fog. Waxaa macno u leh labadaba. Tafsiir aan ahayn ma laha. Waxa ay hadda ka samaynayaan hawada inay la hadlaan, waxay ku hadlayaan waxaa la yidhahdaa over over.
Qosolkii been tahay, over over.
Reer Kiyaatiga waxay yaqaan, Soomaalida sujuuga waxay yaqaaneen over over yidhahdaan. Waxaas iyo waxaas iyo waxaas over baa la yidhahdaa. Soomaaliya xoogaa ka baxay baa la dhihi jiray, waa over, waa dhameeyey. Marka baalkii over over.
Ilaahay baan idinku dhaarshee, ninkaas wadaad buu sheegtaa. Inkastaan horta hore idinka sheekeeyey oo dee ninkaa wadaadka sheeganaya khamiiska xidhay dadka tujinaya, anigu ma garanayo qofka dadka ninkan tujinaya salaada in laga aqbalayo. Waayo haddaadan wixii ogeyn, wadaadada hala weydiiyo. Wixii haddaadan ogeyn oo wadaadkan aadan dhaqankiisa, dabcadiisa aqoon ku tujinayo, salaadaada waa ku ansax. Laakiin adigoo og laguu sheegay oo caddayn la keenay, CBC baa keentay inuu watidhiya u naaga kufsaday. Wadaadnimada kale uu sheeganaya maxay tahay? Diinta u banaysa maxay tahay? Inuu dumar duugo, inuu dumar duugo isaga oo yaa u baneeyey? Diintu waa kaa xaaraantimaysa or shaqo kale radso xalaala. Wadaadna wuu sheeganaya. Haye, ma ninkaasaa wadaad sheeganaya? Laakiin taaba waxaasoo dhan ka kaale, bal ninkaa iminka beentiisa dhegaysta. Wuxuu ku leeyahay over over Soomaali, dhegaysta.
Kuwa cidda iyada oo taraaglayaala oo wada hadlaya, laba magaalo kala joogo oo kala fog oo oofaas ku wada hadlaya, wuxuu leeyahay, "Waryaa," sujuugu si kale u hadlaan, "Aryaa, aan hargabaan qabaaye, siinka afka ka fogayaan ku yiri, yaa iskugu dhicine."
Been.
Waxuu ka baqaya hargabka u dhex mariyo siinka. Bahalkaas VHF baa la yidhahdaa. VHF waa 100 sano ka hor waxa la isticmaali jiro taraagyadu ay wataan. Radio call baa la dhihi jiray, Soomaalidu ku wada hadli jireen waagii la burburayo. Anaaba mid lahaan jiray lagu wada hadli jiray oo qofka hebel iigu soo yar. Soomaaliya waagii dambe waatay bilaabeen, "War may maqashaa? May maqashaa? Waa ku maqlaa. Waxaas iyo waxaas ma garatay? Waa gartay, waa gartay."
Okay, su-aashaan weydiinaya bal waxay tahay, Soomaaliya way dawanaysaane, ninkaasi Hargeysa miyuu yimi? Airportka miyuu tegey? Sidee buu kusoo ogaaday? Ilaa waxa lagu yidhi aakhiro waxaad nadarta u ahayd ka hadal oo sheeg. Sidee buu ku ogaaday inay Hargeysa over over isticmaalaysa? Waa wadaad buu sheeganaya, miidiyu soo fadhiya. Been cad ma tahay mise ma aha? Ma wadaad baa la odhan karaa?
Ma runsheeg baa la odhan karaa? Maxlaa buu sheegay? Kilibadiisana wadagala. Wuxuu u yaqaanaa Hawiye tuug buu u yaqaanaa, mooryaan ah. Kilibkanaa idinka daaraya uu Hawiye leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi wasiiradiisa: "Idinna hablihiin iyo reerkiina keensada, anna reerkaygaan keensanaya." Farmaajo faaniya wuxuu yidhahdaa waa xalaal cun. Farmaajo airportka soo celiya hawadii, Farmaajo waxaa sameeyey, Farmaajo, Farmaajo. Daaroodna wuu duulayaa, Hawiyena wuu caayaa. Ninkaas wadaad buu sheegana, balele dhegeysta, ila dhamaysta.
Soomaaliya waxay ka mid tahay international community-ga hawada ayay ka mid tahay, ICAO ay ka mid tahay. Iyo IATA iyo howlahaas iyo barnaamijyada caalamiga bay ka mid tahay.
IATAdaa uu sheegayaa, qoraal baan idinka hayaa saaka, Facebookaygana waan soo dhigay. IATA lafkeeda waxay tidhi no more Soomaaliya, waxaa Somaliland baa ka talinaysa hawadan. Websitekeeda gala, waa IATA. IATAdaa idiin sheegaya, gala websitekeeda, dhegeysta.
Level weeye Soomaaliya. A level macnaheedu waxa weeye hawada Soomaaliya since uu madaxweynihii hore Farmaajo soo celiyey oo Xamar la keenay.
Ee maartan maxaa idin lahaa? Maxaa idin lahaa? Farmaajo waxaan soo celiyey, Farmaajo waxaan sameeyey. Dhegeysta, dhegeysta.
Ugu sarreysa ee Lagu ciyaaro marka lagu buuqo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Waa qabyaaladiiste odaygaas.
La yidhahdo, "Waryaha, ka bax, ka bax, ka bax halkaa, hawada ha marin." Hawada ayay ka mid tahay, ICAO ay ka mid tahay. Iyo IATA iyo howlahaas iyo barnaamijyada caalamiga bay ka mid tahay. Waana A level weeye Soomaaliya. A level macnaheedu waxa weeye hawada Soomaaliya since uu madaxweynihii hore Farmaajo soo celiyey oo Xamar la keenay waxay gaartay darajada ugu sarreysa ee qof.
Farmaajo soo celiyey. Farmaajo goormuu soo celiyey? Intii Muuse Biixi fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiyey oo ka celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa markuu ful ula wareegay. Farmaajo wuxuu heshiisku nala gala waxay ahayd in towerna laga dhiso Hargeysa, towerna laga dhiso Muqdisho, saasay ahayd. Laakiin inta la soo celiyo, intii Muuse Biixi fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celiyey. Waa qabyaaladiiste, Hawiye nacaayb ah. Hawiye wuxuu yaqaanaa mooryaan tuuga. Bal Facebookiisa gala oo wuxuu ku soo galaa Sheekh Cabdi Xirsi buu ku soo galaa 24 hours. Hawiye caaya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu waa mooryaan, waa tuugo, looma baahna, aqoon ma yaqaaniin. Halkan Farmaajo aqoon buu wadaa, niman caynkan u wada. Clipkii u dambaysay shalay iyo maanta soo dhigay, daawada. Hawiyun buu caaya, waa qabyaaladiista. Suga daba, clip kalaan idiin daaraya. Clip kale ayaa ninkaa beenihiisa tusay inuu beenawaas yahay, wadaadka sheeganaya ayaan idin tusaya. Wataa IATA idiin sheegaya, wataa. Ma aragtaa maxaa ku qoran halkaa hoose? Eega, Hargeysa Somaliland ma ku qoranta? IATAna wataa, IATA. Suga, haddana mid kalaan tusaya, ila dhegaysta kaana.
Kabsanaysana u malayn maa inay noqonayso runta marka.
Nabar culus aysan kasoo kaban doonin sanadahani ayaa soo gaaray maamulka Xasan Sheekh. Waa kuwana farxadkoodii tiimkii iyo wasaaraddii u qaabilsay Xasan Sheekh maamulka hawada. Xala saacadii dambe waxay u daateen safaaradda ku leedahay Jeelaha Muqdisho. Jeenayskana marka hore waxay ahayd baacidda deeqdahan gelisay.
Maartan haye, wuxuuna lahaa waxay ka mid waa A level buu yidhi Soomaaliya. Haddii eeg ay oto oto isticmaalaysa Somaliland oo radio xum isticmaalaysay, Soomaaliyana high quality iyo maxay ahayd, muxuu yidhi, a iyo waxaanu sheegaya ay isticmaalaysay. Waxa weeye ninka halkaa sawirkiisa idin muuqday waa wasiirkii dhammaa duulista iyo hawada Soomaaliya, dowladda federaalka. China saqdii dhexe u tegey, uu cabduu yidhi, waxay ahayd Somaliland baa hawadii nagaga guulaysatay, kaalena caawi. Sideeba nin oto oto haysta ee halow halowda haysta, radioga gawaadhida lagu isticmaala haysta, sideebuu maxay ahayd dowladdii federaalkeeda awoodda lahayd ee haysatay, ma garanaysaa, international caalamiya eeya looga guulaystay? Bal beentuu odaygaasi sheegayaan idin tusayaa inuu loser yahay, inuu kadaab yahay, inuu xitaa dadkan anigu garan maayo salaada ku daba tukadaa. Ninkan caddayntiisii la hayo inuu wax kufsaday, beenaalaha social media qabyaaladda la fadhiya. Qofka haddaadan ogan, yes, salaadaada waa kuu jirta, laakiin adigoo og maalin walba halkaa soo fadhiya, Hawiyo caayaya, maalin walba been buu sheegaya, adigoo og TV-ga YouTube-kiisa inay ku jirto inuu naago soo kufsaday, kaysabada oran karta waa iimaan. Bal Ilaah baan ku dhaarshe, sida beenaale hadduuna beenaale ahayn, wuxuu inoogu sheekeeyey siduu isagu Hargeysa tegey oo airportkii dhex tegey oo soo arkay inaan oto oto isticmaalayno, isagoo halkaa fadhiyo kule oto oto Somaliland isticmaashay. Sidee buu kusoo ogaaday? Muu haddii isiraa waran waxan war uma hayo, war uma hayo waxan muu yidhaahdo? Teeg soo waxaad nadartu arkayso maaha inaad sheegtid. Haddana waa kanoo waxaan idin tusay wasiirkii dhammaa duulistii hawada oo safaaraddii Soomaaliya ee China jooga ee ku yidhi Chiniiskii baa yaabo madaxa xoqdo. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, xogaala noo soo warramay, wuxuu yidhi wareedhe.
Ma meeshan aan la ictiraafsaneen baad ka adkaan kari lahayd? Maalba aniga soo calaacalaysa. Taiwan baa caawisay oo qalab u keentay. War Taiwanna nama caawino, Ilaahay baa na caawiyo. Waa qalabkaygan hore haysana, annaga soo iibsanaye. Halkaa idinku dhulalka masaakiinta boobaysa mar anagu qalabka soo iibsanaye. Taiwanna nama caawine. Chiniiskii baa xitaa yaaban. Maalin walba siday annaga aabbaha iyo hooyada yihiin u cararayaan Chiniiskii safaaraddii. Kaalay Somaliland naga caawi, Somaliland baa waxaa samaysa, Somaliland. China loo dacwo tegaya, ka war. Laakiin mid baan idiin sheegay, reer Somaliland, mar kastay China u tagaan inaga dan bay inoogu jirta. Waa mar kasta oo tallaabo ay Chinese hore u qaadaan, waa mar kasta oo inagana tallaabo Maraykanku hore u soo qaado. Waayo Maraykanku way daawanayaan. Markay arkaan inay Chineeska u tegayaan, Maraykankiina inagu inoo soo dhowaanaya. Dan baa inoogu jirta. Waa halkaan idinka lahaa idinku bilaabaya, waxaad shar moodaysid ayaa khayrku u noqda. Reer Soomaaliyana godkooda waa biyo ugu gala. Anigu waan idiin sheegay, waa la kala adkaanaya, waxana sii joogi mayso. Iminkana hawadii toos ICAO waa u sheegtay, IATA waa u sheegtay. Waxay yidhahdeen, warta intaana meeshan la isku jabin, idinkuna ku lacag beelin, ama waan la noqonaynaa hawadii oo Nairobi aan geenaynaa, ama soo heshiiya. Deetana weji ay ku soo noqdaan, ila waa candhabuure, ay isku dhiibaan bay garan waayeen. Deetana waxay noqotay inay faraha ka qaadaan. Xukuumadda Somaliland waxaa la war clipka iga gaarsiiya: hadaynina barkinta, hadhiganina, hasornina waad guulaysateen. Anugu waa talada siinayo: barkinta hadhiganina, hasornina waad guulaysateen. Guuli kama dhowaa ilaa aan toos wax walba ula wareegano, nimankaasina dhulka aan dhigano, meeshaa baabiinayno. Anigu waxaan kula talinayaa, war dacwaddaas ha socoto, awooddaasi ha socoto, shaqadaas ha socoto. United Nationka iyo ICAO iyo meel walba ay khusayso waraaqaha u dira. Innaga dan baa inoogu jirta. Qaar baa xitaa arkay ku botoynayay, haa, maraakiibtaan ka joojinayna. Maraakiibta laftirkeeda wayna baranayaan, xayeysiin bay inoo noqonaysaa. Somaliland marka la yidhaha Somaliland baa xukunta Somaliland, innaga xayeysiin. Iminka intii yarayd ee e-visaani soo baxay, inta hay-adood aanan ina aqoonin oo Google kun eegaysay oo Soomaaliya u taqaanay ee maanta ogaatay inay meeshan Somaliland dowlad caalamiya tahay, ciida ka badan. Midda kale, indha adeygooda, Somaliland dhulkeeda 90% way xukuntaa. 10%ka Wasangalka iyo Dhulbaantaha mooyaane, 90% Somaliland dhulkeeda iyadaa xukunta. Laakiin Soomaaliya 1% xitaa ma xukunto. Muqdisho xitaa ma xukunto. Muqdisho dhinac Xalana waxaa ka haysta ajaanabi oo waxay doonaan ku sameeyaan, dhinac reeraha jiida baa iska haysta, dhinac Mursada haysta, dhinac Habargidir baa haysta, dhinac Abgaal baa haysta, dhinac Jareer Weyn baa haysata. Villa Soomaaliya unbuu fadhiya, markaasuu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ku cunaya. Markaas sideebaa isku compare garan karaa nin 90% dhulkiisii xukuma iyo ninaan 0% xukuma? Caalamkuna way ogyihiin taa. Run baa loo sheega, waxa lagu yidhi, waryaa daadan, haddii xaq la eego ictiraafun baad la ordaysaa, aanan meelna aadan haysane. Dee nimankanina waxay haystaan dhul meel walba, ictiraafkun baa ka maqan. War caga dhigo oo adduunyada adigu aad ku soo jeedin. Xitaa Chiniiska laftirkiisa wuxuu yidhi, si inaadan aad usii socotaan, ictiraaf bay Somaliland ku helisay, idinkaana kala shaqaynaya, idinkaana xayeysiisu samaynaya. Waayo hay-ad kasta markaad isla gashaan, meel walba isla gashaan, dee markaa waxbeen suuqgeyn baad u samayseen, magacoodina meel dheer buu gaaraya. Waar arrimaha dhulka dhiga buu yidhi, nimankan noo sii daaya wuxuuda, annagu waxba idinka qaban kar maynee. War ma fahmaysaan? Marka Somaliland ay guul. Dadkii lahaa been baad sheegaysaan iyo waad riyoonaysaan, dee haddaan riyoonayna waayo saan u guulaysanoo Chiniiska loogu tegey. Haddaan riyoonaynay ay awood Soomaaliya lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaha Hargeysa iyo baalkii oo anigii laa ha yimaado hadda ha qabto, isagiibaa xaafad Xamar ka mid ah canshuur ka qaadin oo fiisa ku gelaya. Mase doonaysaan inaad tirahdaan adigu ku xukumaa? Waryaa riwaayadda la sirkuhalo imani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipkaan isgaarsiiya.